Online Media. Maanta waxaanu booqanay shirkadda beedka ugu badan soo saarta ee Maandeeq Poultry Company, taasoo ku taala bariga magaalada Hargeysa, agagaarka magaalada Halleeya. Waxaanu kula kulannay doctor ka howlgala kambaniga Maandeeq, Doctor Axmed Cabdi Caawin, oo ah operation and project manager. Sidoo kale Axmed waxa weeyaan bare ka tirsan barayaasha jaamacadaha dalka, kaas oo ka bixiya cilmiga digaagga. Waxaan la yeelan doonaa waraysi guud oo ku saabsan shirkaddan Maandeeq Poultry Company iyo waxyaabaha ay u qabato waddanka. Doctor Axmed waxaan weydiin doonaa dhowr su-aalood. Waxaa uga horreyn doona inuu warbixin guud naga siiyo guud ahaan digaagga ay meesha ku dhaqaan iyo shirkadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay warbaahinta Kaabash Online. Sidoo kale waan u mahad celinayaa howlwadanada warbaahinta Kaabash Online Media. Haddii aan kusoo noqdo su-aasha guud, shirkadda Maandeeq Poultry Company waa shirkadda dhaqda digaaga loo yaqaano layerka guud ahaan geyga Soomaaliyeed, isla markaana soo saarta beedka ugu badan ee lagu iibiyo dalka. Digaagan guud ahaantii waxaanu ka keenaa dibadda, gaar ahaan Holland. Iminka xaddiga digaaga jooga waxa weeye tiradiisu 41,000 oo xabo. Insha Allah maantana waxaa iman doona batch kale oo ah 10,000 oo xabo biidnillah. Xaddiga beedka ee aanu soo saaraa waxa weeye 37,000 ilaa 38,000 oo xabo per day, oo u dhiganta dhowr iyo 80 kartoon, 83, 84 kartoon. Beedka guud ahaan waxaa loo geeyaa gobolada dalka oo dhan. Sidoo kale xarumana waxaanu ku leenahay magaalada gudaheeda iyo gobolada oo dhan. Haddii aynu ka jawaabno faa'iidooyinka uu beedku u leeyahay dadka, halka xabo ee beedi wuxuu dhigmaa 1 kiilo oo hiliba, ama haddaynu si kale u dhigno, waxaa laga heli karaa waxa 1 kiilo oo hiliba laga helayo faa'iide ee biniaadamku ka heli karo ayaa laga heli karayaa xabadda beeda. Saa daraaddeed faa'iido badan buu leeyahay. Dhan kale markaynu ka eegno korinta caruurta ama caruurta koritaankooda maskaxdoodu, faa'iido ayuu leeyahay. Si kale haddaynu soo koobno faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaa ka mid ah xaddiga borotiinka laga helo wuxuu udhexeeyaa xabadda beedaba 12 ilaa iyo 17% ayuu ka yahay. Sidoo kale biyaha laga hela, xaddiga biyaha laga helo, biyahanu garanayno faa'iidada ay leeyihiin jir ahaan, waxa weeye 74 ilaa 78% around. Sidoo kale lipidka, xaddiga lipidka laga helayo, carbohydrate-ka, mineralska, iyaguna guud ahaantood waa qaar ku filan jidhka bini'aadanka ama waxyaabihii u baahnaa uu ka wada heli karo. Si kale haddaynu dhigno, wuxuu faa'iide u leeyahay dadkii danyarta ahaa. Waxa suuragala xabadda beeda in qiimo ahaan laga soo siiyo 3,000 ilaa 2,500 inta udhaxaysa ayaa laga siinayaa, halka kiilihii hilibka ahaa ee isaga la midka ahaana laga soo siinayo lacag ka badan ama kusoo toban laabmaysa lacagtaa iminka laga siinayo oo ku dhow 30,000 iyo wixii kasii sarreeya halka kiilaha hilibkaa. Marka waxaa la odhan karaa waa dadkii danyarta ahaa waxay ka faa'iidaysan karaan oo u dhigma hilib maalin kasta ay cunaan.
Doctor Axmed, waxaadna siisay macluumaad ku saabsan faa'iidooyinka uu beedku leeyahay bulshada. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa guud ahaan digaagga maxaa cunto ahaan u siisaan intay halkeeda la joogaan ama inta ay korriga ku jiraan?
Cuntooyinka uu digaagani cuno waa cunto guud ahaanteed organic ah, waa cuntooyin dheelitiran. 70% in ka badanna waxaa ka ah geleyda, gaar ahaan geleyda cas. Marka waxaa la odhan karaa 100% waa cunto isku hadlayn leh oo mineralskeeda iyo vitaminska laga helayo iyo carbohydrateska laga helayo iyo xaddiga borotiinka laga helayo intuba ay dheeli tiran yihiin. Marka waa digaag waxaa loo xanaaneeyaa si five star ah ayaa la odhan karaa. Cuntada iyo systemka oo dhammina waa system automatiga. Cuntada si automatiga ayaa mashiin ugu geeyaa. Sidoo kale biyahana waa idinkaa arkaayo, si automatiga ayay iyaguna ugu tagaan oo caagada ay uga soo dhacaan. Cuntaduna chainka ama silsilada aad arkaysaan ayaa u geysa oo si automatiga ugu geysa, oo halkaasa laga soo daaraya, halkaas cuntada laga soo shubaya. Saasay cuntada digaaga si uniform ama si isku mid ugu wada qaybsamaysaa.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa Waraysigaan la yeelanay Doctor Axmed Cabdi, kaas oo uu macluumaad guud inaga siiyey shirkadda guud ahaan iyo waxay soo saaraan.